Khadka hadda waxaa si toosa ugu jira siyaasi Maxamed Cali Suudi oo ka tirsan siyaasiyiinta ku nool wadanka Ingiriiska. Maxamed, ugu horeyn soo dhawow. Haddaan su-aasha koowaad ku weydiiyo, xaaladda guud ee Somaliland muddooyinkii u dambeeyey si dhow baad ula socotay, maadaamaad ka mid tahay siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland. Bal ugu horeyn kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Adig iyo daawayaasha oo dhan iyo dhegeystayaasha oo dhan meel kastay joogaan adduunyada waan salaamaya kulligii, gaar ahaan saxafiga weyn Cabdiraxmaan British. Aad iyo aad baan idin salaamaya kulligiinba.
Waad mahadsan tahay, Maxamedow. Bal xaaladda guud ee dalka maxaad kala socotaa?
Xaqiiqatan xaaladii xaalad dalkii fashilaad fara badan iyo dhaawac fara badan iyo dalkii oo kala googo'ay oo kala baaba'ay ayaa halkaa ka soo muuqata. Marka waxay dhibaatada weynay taagan waxa weeye tashi la'aanta, isu tanaasulka, in Somaliland wada jirtaa aan la diiday oo weliba maamulkan imika jooga. Xaaladdu aad iyo aad bay xaaladdu u xun tahay, mana wanaagsanaa. Ummadii reer Somaliland way yaabsan tahay madaxweynaha fashilkiisii iyo siyaasadiisii. Anigu waan ogaa markiisii horeba ajenda siyaasadeed muu lahayn, waxaanu xukumi mooyaane wax kale aan jirin. Taasna waxay keentay in magaranaysa gaab ama magaranaysa cidlo uu ku dhaco. Siyaasaddaasna waa siyaasadda Geeska Afrika iminkana khatar ku ah halkuu ku wado dalka. Runtii aad iyo aad baan uga xumahay. Shacabka Somalilandna oo dhan way yaabsan yihiin. Waraysi horaadii waraysatana waxaan idhi madaxweyne iscasil, ninkastoo anigu aanan aqoonsanayn, laakiin iscasil baan idhi, waayo imka sharci darru ku joogaa. Xaaladdu waa xun tahay, weriye.
Waad mahadsan tahay, Maxamed Cali Suudi. Su-aasha labaad haddaan ku weydiiyo, komishanka doorashooyinka qaranku waxay warqad tafsiira u direen maxkamadda sare ee dalka si ay uga soo tafsiir bixiyaan labada doorasho, madaxtooyada iyo towrada midda qabsoomaysa. Bal adigu sidaad u aragtaa waraaqdaas?
Waraaqdaasi waa waraaq muranadii hore unbay la mid tahay. Waa ila meeraysadii la sheegi jiray ee Somaliland siyaasadda ila meerayso ee ka dhalatay xukunkan iyo taliskan. Xaaladdu marka waa muran weeyaan, madaxaan isla galno. Mushkiladda ama dhibaatada meesha taalle waxa weeyaan muran intuu geliyo ayuu haddana hadhowna odhanaya maya, waan wada hadli doonaa. Marka la wada hadlana wuxuu gelinayaa arrintii kale muran. Marka xaaladdu mar walba murankaasuu gelinayaa. Intaasoo sannadood isaa u socotay, horumarkii dalka weli lagama hadlo, dhibaatada shacabka Somaliland haysataa lagama hadlo, horumarka dalka iyo dhaqaalaha iyo xaaladda hoos u dhacda lagama hadlo, gobollada goostay ee socday ee iyagu magaalada talisku yidhi iska socda, talisku fashilaadiisu halkaa ku weyneed ee caalamka oo dhan halkaa ku daawatay. Muuse Biixi iyo taliskiisu arrintaasi meel xun buu gaarsiiyey, waana burbur. Somaliland meel xun buu gaarsiiyey aad iyo aad.
Waayahay, Maxamed Cali Suudi, ugu dambeyntii maxay tahay fariinta aada u dirayso bulshada ku daawan doonta ama ku dhegeysan doonta?
Wallahi anigu waxaan oran lahaa aan wadatashi ha la wada galo. Waad arkaysaan taliskaasi inaanu nabad doonayn, taliskaasi inuu magaranaysa ka warwareegayo kursiga iyo magaranaysa iyo tanaasulka iyo wadatashiga, arrimahaas oo dhan wuu diiday. Somaliland meel xun bay ku socota baan leeyahay. Waa dadka magaranaysa aqoonta leh, dadka mas-uuliyiinta, dadka axsaabta mucaaridka ee fashilmay iyagu laftigoodu sida uu doonayo Muuse Biixi uula socdaa. Iminkana sheeka maraysa, bal aanu seegno maxkamadda. Maxkamaddu wax allaale waxay soo kordhinaysa ma jirto. Shacabku waa inuu heegan galaa, Muuse Biixi iyo taliskiisana la iska qabtaa.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu aad baanu kaaga mahad celinaynaa, Maxamed, oo waraysigan aadna siiso.
Waad mahadsantihiin telefishinka, aad iyo aad baan mahadsan.